Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa Al-Shabaab mashaayikhdoodii ah wahaabiyo. War markhaati miiga tihiin? Waree Gurceel dabeer dhaan raacda miyaa noqotee? Yaa war ilmihiina ka ceshada. War waxa weeye diinta islaamka mashaaikhdii taqaanay oo diinta islaamka culimmadii taqaanay, mashaaikhdii taqaanay waa kuwa inii dardaarmayay. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Shaacir, wuxuu yidhi waxaan la yaabaa reer Gurceelow yidhi 40 sano agteeda kitaab nagu dul akhrinay, in ka sii badan ayuu bidca nooga digay, in ka sii badanaa mashaaikhdii ka horreyday ama ka waaweyn nooga digaysay. 15 sana deegaankan khawaarij laga waxa weye laga sifeeyey, laga faafiyey. Khawaarij inta loo adkaystay way haddar dowladdii ka cabaade. Bal dad kale iska daay, dadkii dhan waa kala gaartay. Nimankii saas ahay in aabbayaashood la aqoon waayo oo xagga masaajid laga furo oo xagga mid kale xirnaa laga furo oo koonfur mid laga furo, qoraxsi mid laga furo, ee la yidhaha oryaa kuwii reer hebelaa yidhi war noo geeya, war kuwana waa jufi hebele noo geeya. Waa midii shiiqu inkaga digaayo dabeeru dhaan raacda. Waree Gurceel dabeeru dhaan raacda miyaa noqotay? Yaa war ilmihiina ka ceshada. War waxa weeye diinta islaamka mashaaikhdii taqaanay oo diinta islaamka culimmadii taqaanay, mashaaikhdii taqaanay waa kuwa inii dardaarmayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa Al-Shabaab mashaayikhdoodii ah wahaabiyo. War markhaati miiga tihiin? Show masaajid ku jira waa laga baqa. War markhaati miiga tihiin? Ilaahay baa ku dhaartay, ayagaa wax baray. Waxaa ka guurinay Sheekh Xajar, waxaan ka soo guurinay waxa Al-Shabaabka ku dhaqmaayaan waa waxa wahaabiyada kitaabadooda ku yaalla. Soo saas maaha? Anaa sheekh ku been abuuran baa asagaa ka maqla, adib soo weydiiya, saas ma tiri dhah. Waxa takfiir ku dhaqmaayaan waa waxa kutubada maxaa Cabdiwahaab ku yaalla. War diinta xaggay ka martay? Xagga masaajida laga shido mikrofona ka yeela haye, xaggana mid kale ka yeela haye, xaggana meel kasta jameeca xagga kutubaa lagu akhraa. Kutubadii wahaabiyada waa lagu baaba'ay. Hadda ayagii in la joojiye maana wax kaloo xalal lama hayo. Anigu waxaan ku talaa ayagana tala keena hala gubo kulligood, ee kutubada Ahlu Sunna wal Jamaaca keliya hala akhriyo. Macnaha kuwa akhraa iyo kuwa yaqaan waxna la isla gubo. Wallahi si kale ay Soomaaliya isu dagayn. Inta la akhraa waxa weeye oo balaayada la aaminsan yahay. Midda kale waxa weeye waxaa la yidhi baalka shaydaanka la yidhaahdo marka hore dadka inuu baadiyeeyo wuxuu leeyahay cirka yaa abuuray? Ilaahay. Dhulkana Ilaahay, geedahana Ilaahay, ardadana yaa abuuray? Ilaahay. Meel uu dalay moogta asaga yaa abuuray. Maxaad leedahay markaas? Ma ilaah kalaad abuuraad leedahay? Hadda waxa weeye waxaa la yidhi kutubada maxaa cadiya inta xoogaa loo kaasho oo kuwa Gurcaalaan ka hadlaynaa. Safiinaha la akhriyo, safiinaha hadda waxa weeye xaa lagu xijaa yaa
Isagaa la taxriifiyaaba.
Asaga yaa lasku haystaa. Mida akhraasa wuxuu yidhi mogta baalkay watalafudu bihaa sunnatu soo ma ahayn? Mida akhraasa wuxuu yidhi watalafudu bihaa sunnatu rushuuqi meeshaan ku dhigay Allah ka cafiyo yidhi. Dadoona u akhraa, Gurcaalo ku akhraa, adiga Alla kuma cafiyo. Kitaabada islaamad ha ka sinaysanina, ka leexda aadna aqoon. War Ilaahay laga cabsado, diinta saxda ha lagu dhaqmo, ha loo soo laabto, khawaarijta iyo bidcadana ha laga haro. Diinta mashaayikhda wacdiga ee noo daartaaran aan qaadano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.